Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 5ta bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 20ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Turkiga oo shaaciyey inuu ku guulaystay tijaabada gantaalka Tayfuun ee guuxiisa ka dheereeya, kaas oo walaac ku abuuray cadowga dalkaasi. Iiraan oo shaacisay inay lacag la'aan ku mari doonaan marinka Hormuus maraakiibta dalalka saaxiibka ay yihiin inta ay socoto munaasabadda aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei. Wasiirka mayalka adag ee amniga Israa'iil oo cabsi uu ka qabo in la xero uga baaqday shir uga qaybgeli lahaa magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Bakistan oo qabanqaabinaysa kulan toddobaad kadib ay isugu yimaadaan wafuud Iiraan iyo Maraykanka kala socota. Mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil oo ku andacooday inay ahayd in la burburiyo xarumaha tamarta iyo kuwa shidaalka ee Iiraan intii lagu jiray dagaalka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Turkiga oo si rasmi ah ugu biiray waaweynka. Mar haddii la yidhahdo waaweynka, maxaa loola jeedaa? Waa waddamada ku hubaysan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga. Waddamo badan oo adduunyadan in muddaha ku amarku taagleynayay ayaan gantaaladan haysan, oo xitaa ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee NATO. Xitaa Maraykanku si rasmi ah weli ugumuusan guulaysan gantaaladan hypersonic-ga oo Iiraan ay u haysato sida miro beer ka soo go'ay oo kale. Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Ruushkana lagama sheekayn karaba. Hadda marka Turkiga wuxuu ku biiray safka hore ee gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga, waxaana la sheegayaa in lagu guulaystay tijaabo cusub oo la sameeyey mid ka mid ah gantaaladaas. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Turkiga ayaa sheegay in si guul leh uu u fuliyey tijaabadii ugu dambeysay ee gantaalka ballistic-ga ah ee Tayfuun Block 3, kaas oo la sheegay inuu si saxa u burburiyey bartilmaameed badeed oo dhaqaaqaya xilli uu ku socday xawaare guuxiisa ka dheereeya ama hypersonic-ga. Shirkadda difaaca ee Roketsan ayaa sheegtay in tijaabada lagu fuliyey hub dhab ah, iyadoo gantaalka uu beegsaday doon aan cidina weydin oo dhirirkeeda u ahaa qiyaastii 7 mitir. Sida shirkaddu sheegtay, bartilmaameedka ayaa lagu dhuftay si saxnaan ah oo aad u sarraysa, iyadoo la adeegsanayo madaxa lahago ee gantaalka. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee dalku ku guulaysto inuu ku rakibo nidaam hagitaan oo casri ah gantaal ballistic ah, kaas oo awood u leh inuu dabagalo kuna dhufto bartilmaameedka badeed ee dhaqaaqaya. Waxay sheegeen in guushan Turkiga ay ka dhigayso mid ka mid ah dalalka kooban ee dunida ee leh awooddan. Sida ay sheegtay shirkadda Roketsan, gantaalka Tayfuun Block 3 wuxuu leeyahay awood uu ku bedelo isla markaasna ku noqon karo gantaal ballistic ah oo ka hortaga maraakiibta, halka xawaarihiisa hypersonic-ga ahna uu si weyn u adkaynayo in lagu qabto nidaamyada difaaca caadiga ah ee cirka. Nooca gantaalkan ayaa ah kii ugu horumarsanaa ee barnaamijka gantaalada ballistic-ga ee Turkiga, waxaana la sheegay inuu ka kooban yahay nidaamyo cusub oo kordhinaya saxnaanta iyo waxtarka weerarka. Tijaabadan ayaa qayb ka ah dadaalka Ankara ay ku xoojinayso warshadaha difaaca ee gudaha iyo horumarinta hub casri ah oo ay ku yaraynayso ku tiirsanaanta qalabka dibadda laga keeno, iyadoo sii ballaarinaysa Awooddeeda militari iyo tan tiknolojiyadeed ee difaaca. Arrintan sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska The Jerusalem Post, uu daabacayo in Turkiga saldhigga militari ee gantaalada laga rido ee uu ka samaysanayo Soomaaliya in arrintaasi ay ka caawinayso inuu tijaabiyo gantaallo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Waxaana la sheegayaa taas inay noqon karto halis weyn oo Israa'iil soo food saari karta. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo khubarada iyo qaar ka mid ah dadka arrimaha militariga ku xeesha dheer ee Israa'iil oo si cad u sheegaya in Turkiga uu yahay khatar aad u ballaaran. Warbaahinta Israa'iilna waxay leedahay haddii Iiraan laga soo jeesto, waa in Turkiga toos loo abbaaraa. Waxaana jira dad arrimahani aad uga faalluda Israa'iiliyiinta oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ka sii daynayay hadalla ay ku leeyihiin Turkigu wuxuu dhisayaa quwad ballaaran oo Sunni ah oo ka halis badan tan Shiicada ee Iiraan ay hogaamiso, waa si hadalka loo dhigay. Marka waxaad moodaa in biyaha hoostooda la iska arkayo, Turkigana hadda isku tashanayo. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Xagga Israa'iil ayaynu haatan jaleecaynaa, halkaasi oo lagu soo warramayo inuu ka soo baxay war weyn oo la xiriira mid ka mid a wasiirada xukuumadda Netanyahu oo ka baaqday shir dibadda uu aadi lahaa. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, Itamar Ben Gvir, ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu uga qayb geli lahaa shirka madaxda booliiska ee Qaramada Midoobay, iyadoo la sheegay inuu ka cabsi qabo mudaharaadyo iyo dadaallo qaanuun oo lagu doonayo in la xiro lana baaro. Wargeyska Haaretz oo warkan aynu ka soo xignay oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo ka tirsan wasaaradda amniga qaranka Israa'iil in go'aanka lagu baajiyey safarka uu yimid kadib qiimayn amni iyo mid siyaasadeed oo muujisay in Ben Gvir uu la kulmi karo dibadbaxyo ballaaran iyo cadaadis qaanuun oo ka dhasha baaqiyo lagu dalbanayo in lala xisaabtamo, isla markaasna la sheegayo taas inay noqon karto mid halisteeda leh. Xafiiska Ben Gvir weli si rasmi ah ugama hadlin sababta safarkiisa uu baajiyey. Dhinaca kale, hay'adda la yidhaahdo Hinda Rajab Foundation oo loogu magac daray gabar yar oo Falastiiniyada oo 2024-tii ciidamada Israa'iil ay ku dileen Marinka Gaza, iyada iyo qoyskeeda, ayaa waxay soo dhoweysay wararka la xiriira baajinta safarka, iyadoo sheegtay in arrintan ay ka turjumayso saamaynta dadaalada ay hay'adda iyo ururo kale oo xuquuqda aadanaha u dooda ugu jiraan dacwadaha qaanuun ee ka dhanka ah mas'uuliyiinta Israa'iil. Hay'adda waxay sheegtay in mas'uuliyiinta siyaasadda iyo kuwa militariga Israa'iil aysan mar dambe si fudud ugu safri karin caalamka iyagoo filaya inaan lala xisaabtamin, waxaana ay xustay inay sii wadi doonto la shaqaynta hay'adaha caalamiga ah si loo horumariyo baaritaanada iyo isla xisaabtanka. Dhammaadkii bishii May, Ben Gvir waxaa laga mamnuucay inuu soo galo waddamada Faransiiska iyo Ireland, halka dalal ay ka mid yihiin Faransiiska, Spain iyo Talyaanigu ay ku baaqeen cunaqabatayn Midowga Yurub uu ku soo rogo wasiirkaasi. Sidoo kale, hay'adaha garsoorka ee Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa sheegay inay baarayaan eedeymo la xiriira tacadiyo loo geystay dad dibadbaxayaal ah oo lagu eedeynaya arrimahaasina inuu amray wasiirkan amniga qaranka Israa'iil u qaabilsan. Waa hagaag. Arrinta marka waxay noqotay sheeko aad loo hadalhayo. Dad badan oo Israa'iiliyiinta oo baraha bulshadana ka falcelinaya arrintan waxay leeyihiin haddii Maraykankii oo tunka nagu sidii ayna tegi karin oo mas'uuliyiintiina ay u baaqanayaan welwel iyo cabsi, adduunyada kale sidee bay noqonaysaa? Su'aalo badan la isweydiinaya ay ka mid tahay arrintaasi. Waxay ku soo kordhaha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha Iiraan iyo Maraykanka. Mid ka mid ah xubnaha mucaaradka Israa'iil oo leh waxayba ahaydba in la burburiyo xarumaha tamarta iyo kuwa shidaalka ee rayidka ee waddanka Iiraan. Waxaan kaloo eegaynaa Iiraan qudheeda oo war u ka soo baxay. Intaan u gudbin dhammaan wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Iminka waxaynu u gudbaynaa wararka la xiriira xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku andacoonayaa in wasi hadalka u dhigay Iiraaniyiinta uu siiyey hal toddobaad oo wadahadallada la hakinayo, sababo uu ku macneeyey aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei oo ka socda waddanka Iiraan magaalooyin kala duwan. Iiraaniyiintu warkan maysan xaqiijin mana aysan beenin, laakiin Bakistan ayaa war soo saartay oo waxay sheegaysaa inay diyaarinayso wadahadallo ay isugu yimaadaan wafuudda labada dhinac. Aynu eegno warkan. Ilo xogogaal ah ayaa shaaciyey in Bakistan 11-ka bishan ay martigelin doonto wareeg cusub oo wadahadalla u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo qayb ka ah dadaalada dib loogu soo celinayo wadaxaajoodadii u dhexeeyey labada dal. Sida ay sheegeen ilowareedyada, wareeggan cusub ee wadahadallada ayaa diiradda lagu saari doonaa saddex arrimood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah cunaqabataynta Maraykanka ee saaran Iiraan, dhaqaalaha Iiraan ee la xanibay iyo sidoo kale barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Ilawareedyada waxay kaloo intaa ku dareen inaan weli la go'aamin heerka wafdiga Iiraan uga qaybgeli doona wadahadallada, iyagoo xusay in go'aankaasi la qaadan doono kadib marka ay soo dhammaadaan munaasabadaha aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Wareeggan ay wadahadallada ayaa imaanaya kadib laba kulan oo hore oo bishii lasoo dhaafay ka dhacay Switzerland iyo Qatar, iyo sidoo kale bilo ay socdeen xiriiro dadban oo u dhexeeyey Washington iyo Tehraan, kuwaasi oo diiradda lagu saaray dejinta xiisadaha iyo dib u soo noolaynta wadahadaladii nuclearka, iyadoo weli ay taagan yihiin khilaaf ku saabsan qaadista cunaqabataynta iyo damaanadaha labada dhinac ay dalbanayaan. Wadahadallada soo socda ayaa sidoo kale waxay wajahayaan caqabado la xiriira qabanqaabada kama dambaysta ah ee dagaalkii u dambeeyey, khilaafka ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, habka lagu sii daynayo hantida Iiraan ee la xanibay iyo maamulka marinbiyoodka Hormuus, iyadoo labada dhinacna ay doonayaan inay tijaabiyaan fursadaha dib loogu noqon karo waddo dhanka diblomaasiyadda oo yarayn karta xiisadda gobolka. War kale oo arrimahan la xiriira, danjiraha Iiraan u fadhiya waddanka Shiinaha Cabdulrisa Raxmaani Vasli ayaa sheegay in dalkiisu uu qorshaynayo in lacag adeega lagu qaadi doono ama lagu soo rogi doono maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Marinka Hormuus, qorshe Maraykanku ay horay u diideen, isagoo intaana ku daray in waddamada saaxiibka lah Iiraan ay heli doonaan in si gaar ah loola dhaqmo. Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in maraakiibta ganacsigu ee gooshaysa marinka Hormuus aan wax lacagah aysan bixin muddo 60 maalmooda. Ha yeeshee Iiraan ayaa waxay ku adkaysanaysaa arrintaasi, waxaana ay sheegtay in lacagtaasi ay tahay khidmadda adeega maritaanka. Danjire Cabdulriisa Raxmaani Vasili oo ka hadlayey madasha nabadda adduunka ee magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha ayaa waxau ku nuuxnuuxsaday in Iiraan si wada jir ah ay ula shaqaynayso Cumaan si markaasi habraacyo cusub oo lagu maamulayo marinbiyoodka muhiimka ee Hormuus ay soo saaraan. Laakiin wuxuu qiiray inay hubaal tahay in lacag adeeg laga qaadi doono maraakiibta, maadaama wuxuu yidhi marinka Hormuus uu ku yaal dhulbadeedka Iiraan. Danjiraha ayaa intaa ku daray in waddamada saaxiibka la ah Iiraan ee garab istaagay xilliyadii adkaa si gaar ah loo qiimayn doono. Isla wararka colaadahani, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa sheegay in Israa'iil ay ahayd inay duqayso kaabayaasha waaweyn ee shidaalka iyo tamarta ee Iiraan intii uu socday dagaalkii dhowaan dhacay, isagoo ku candacooday in ay qalad ahayd in xukuumaddooda ay ka gaabsato weerara caynkaasi ah. Waraysi uu siiyey habeennimadii xalay telefishinka Kanal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa Lapid waxa uu ku sheegay in haddii ujeeddadu ay ahayd in la wiiqo dowladda Iiraan, ay lagama maarmaan tahay in la burburiyo dhaqaalaha dalka. Wuxuu yidhi, waxaan duqayn lahaa dhammaan xarumaha waaweyn ee tamarta iyo dhammaan goobaha shidaalka. Haddii aad doonayso inaad riddo dowladda Iiraan, waa inaad burburisaa dhaqaalaha Iiraan.
Dowladda xigtana waxay sannado badan ku qaadan lahayd inay dib u dhisto. Waxa uu sheegay inuu aragtidan u gudbiyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu intii uu socday dagaalka, xilliyadii uu ka qaybgelayay kulamada warbixinada amniga, balse wuxuu sheegay in Netanyahu uu uga jawaabay si aan caddayn, oo si hadalka u dhigay. Ninkaa marka wuxuu leeyahay waxayba ahaydba in la burburiyo xarumahaasi, laakiin Iiraan waxay sheegtay tillaabada la qaado mid inay kaga jawaabi doonto. Haddii laakiin la burburiyo xarumaha korontada iyo shidaalka, soo Iiraan qudheeda markaa ma burburin karto dhammaan xarumahan ku yaalla Israa'iil ama kuwa kale Maraykanka ee gobolka ku yaalla, sida saldhigyada militariga? Waayo, Soomaalida hore waxay u tiri, "Qaniye qaniyaa kaa fujisa." Marka khubarada Iiraaniinta waxay leeyihiin arrintan waxay ka macno tahay Israa'iil inaysan weli ka tanaasulin dagaal, oo xitaa haddii Netanyahu meesha uu ka baxo, mid ka yimaadaba dagaalka uu doonaya inuu sii wado. Waa sida Iiraaniyiintu hadalka ay u dhigayaan. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.